Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tabisay in ciidamada dowladdu ay qabsadeen dhowr deegaan oo dhaca xadka ay wadaagaan labada gobol ee Shabeellooyinka. Deegaanka Basra ayaa ugu mudan ilaa hadda. Dhammaan deegaanadan maalmo ka hor ciidamada dowladda ayaa tegay, sida ay isla xukuumaddu sheegtay, waana laga soo baxay. Waa aagag muhiima marka laga hadlayo cidda gacanta ku haysa, balse ilaa 2013-kii in ka badan 15 jeer ayaa la qabtay oo markasta ciidamada dowladdu ay uga baxaan amarro uga yimaado hoggaankooda. 4 maalin ka hor, xog ay isku dubariday hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya waxaa lagu qeexay in kooxaha argagixiso ay isku diyaarinayaan deegaankan Basra oo ay qorshaynayaan dagaal ay ku qaadaan xarumo dowladeed oo ku yaalla gudaha caasimadda Soomaaliya. Xogtaas ayaa noqotay midda lagu howlgalay saaka, balse deegaanadan oo dhan kooxaha argagixiso waa ay banneeyeen maalin ka hor. Howlgalkan la qaaday waxaa lagu waayay jenaraal muhiim u ahaa ciidamada Soomaaliya, gaar ahaanna dhallinyaradu ay si weyn ugu dayan jireen, waana taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamed Aadan Qaroole, kaasoo ay Soomaalida oo dhan si weyn uga naxeen warka la xidhiidha dhimashadiisa marka uu soo baxay. Aroornimadii hore ee saaka, agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa ku faanay hoggaaminta dagaalka lagu qaaday deegaanadan, balse deegaanadan kama dhicin dagaallo dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxaha argagixiso. Sidaan ogaanay, qaar ka mida xubnaha ku dhowdhow agaasimaha NISA ayaa xalay la xidhiidhay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaanna qiimaha amniga, oo ay ka codsadeen inay howlgalkan u raacaan. Xubnaha qaarkood way diideen qaybka noqoshada howlgal aysan ogeyn qorshihiisa, qaarna waa ay aqbaleen. Sida aan ogaanay, waa howlgalkii koowaad ee ay NISA hoggaamisay intii isbeddelladu ka dhaceen gudaha hay-addan tan iyo May sannadkan, kaas oo lagu waayay maanta sargaal sare oo muhiim u ahaa dibudhiska ciidanka amniga. Agaasimaha NISA goor dambe oo maanta ah waa ay la xumaatay sheegashada inuu howlgalkan isagu hoggaanka iyo amarkaba lahaa, taasoo keentay in xilli dambe howlgalka laga dhigo mid ay qaadeen taliska ciidamada xoogga dalka, warbaahintana uu la hadlo taliyaha ciidamada dhulka. Warar isburinaya ayaa ka soo baxaya qaabka dhimashada Jenaraal Farxaan Maxamed Aadan, kaasoo dowladda uga baahan inay faahfaahin ka bixiso. Ilawareedyo dhinaca amniga ayaa sheegaya in jidka la hubiyey ciidankuna ay lug ku mareen, kadibna Farxaan ilaaladiisa iyo weriye la socday ay soo mareen, halkaasna ay miinadu kula qaraxday, taasoo muujinaysa inay ahayd mid la hagayey. Waxaa la xaqiijiyey inay la socdeen ilaalo kooban xilligii dhacdadu ay dhacaysay, ciidanka badankiisna ay kaga horreeyeen goobtan oo uusan jirin baabuur u saarnaa, iyadoo la og yahay in saraakiisha ciidamada amnigu ay inta badan wataan baabuurta aan xabaddu karin, taasoo marxuumka lafturkiisu uu horay uga badbaaday dhowr jeeroo hore weerare argagixiso. Qaar ka mid ah ciidankii uu jenaraalku hoggaaminayay ayaa gadood sameeyey gelinkii dambe ee maanta, waxayna dalbadeen in la sameeyo baaritaan dheeraada oo dhacdada la xidhiidha, waxaana lagu qanciyey in la samayn doono baaris, kooxaha argagixisadana loo geysan doono jab loogu aargudayo jenaraalkan muhiimka u ahaa Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada milatariga qaarkood ayaa xaqiijinaya inaysan wax badan ka ogeyn howlgallada socda. Waxay sheegeen in toddobaad ka hor ay dalbadeen in la keeno qorshaha miiska saraakiisha si looga wada hadlo loona darseeyo sida ugu fudud ee kooxahan looga saari karo dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin, iyada oo lala dagaalamayo. Qaarkoodna waxa ay tilmaameen inay heleen jawaab aysan sugayn oo ah inay qaataan amarrada lana shaqeeyaan dad rayid ah oo aan khibrad ciidan lahayn, laakiin madaxda dowladda federaalku ay kalsooni ku qabaan. 23-kii bishii hore ee Agoosto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhana kooxaha argagixiso, waxaana hadaljeedinta oo qaadatay 6 daqiiqo uu ku wajahay in loo baahan yahay in dadku is abaabulaan. Shacabku way ka jawaabeen farriinta madaxweynaha, balse qaabka hoggaaminta iyo in laysla helo qorshaha dabargoynta argagixisada ayaa weli xagga dowladda ku laalan, waxaana hadda bannaanka u soo baxday sida loogu baahan yahay in saraakiisha ciidamada ee khibradda leh ay qaataan hoggaaminta dagaalka laguna kalsoonaado, halka awood la gelin lahaa shakhsiyaad rayida oo lagu kalsoon yahay laakiin aan khibrad u lahayn la dagaalanka cadowgan. Kooxaha argagixisada ee diidan nabadda iyo horumarka Soomaaliya waxa ay mar kasta xoogga saaraan beegsiga saraakiisha waxgalka ah iyo waxgaradkaba, iyadoo ujeedku yahay inay ka hortagaan qorshe kasta oo lagu dabarjabayo dhagartooda bahalnimo. Ugu dambayn, Soomaaliya waxa ay baahi weyn u qabtaa in kooxahan la soo afjaro.
Laguna wajaho midnimo iyo ka go'naansho dhammaan dadka ah. Siyaasiyiin iyo khubarada amni waxa ay qabaan in ka hor bartamaha bishan Oktoobar ay tahay in la helo qorshe midaysan oo ay isla jaangooyaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Haddii aysan taasi dhicinna, ay keeni karto in.